Wardaxaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise.
Wardaxaashi waayo? Yaa la dhahaa Wardaxaashi?
Dee miyaanu garanaynaa Wardaxaash? Miyaanu garanaynaa? Qaar baana kalifay dee, qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynayaa, kambeli inuu yahay.
Waxaan leeyahay weligay nin abwaana jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuno qaadka xidhiidh waanu samayna. Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye, waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo walaalo way xumaatay, saadi waxaad haysay siiba. Taasi maaha wax weyne, waanigii arkay doobab sida naaga warqaada, weli way socotaaye rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiya taswiirta. Weli way socotaaye rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiya taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda. Dad badan waxay moodaan Warda Xaashi magac yacni qof yacni jira, laakiin gabadh kasta oo nin wanaagsan haysata oo waxaan ku udhiyey qiimo badan oo aftahana oo daanyeer ma odhanayo deeqsi ah. Waxaan leeyahay gabadhay Warda Xaashiyey, ninkaa waa lagaala wareegayaaye, saas ula soco insha Allah.
Waa wadaadkan hadlaya. Wardaxaashi ninkeedu waa wadaadkan hadlaya, waa nin aad u wanaagsan, waa lidii fanka laabay, weesadiisa sita, wax badani ay u duuban yihiin, sida waadi barwaaqo, wabiyaal qulqulaya, dhulkuu roobku wareemay, walacleede xareedu wa ama waaga arooryo cirka oo waranaya, waqalkii yara qaaday wac ku siisay cadceedu. Waa wareegta adduunyo wakhtigaa kolbacayna, haddii aynu isweynay wardaay wardaay kaa samri maayo. Waa kaftan. Guul iyo gobonnimo, cos iyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan. Aad baan idiin salaamaya. Anigu gabayga ma aqaano, laakiin waan iska xaraabaysanayaa. Raggeedii caadiga ahaa baan kasoo jawaabaya. Anigii Dhambaalba waxaanu idin leenahay guulaysta.